Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa hambalyo u diray Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta mar kale ku guuleystay guddoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee Aqalka Sare ayaa mar kale maanta ku guuleystay doorashadii maanta lagu dooranayay guddoonka golaha Aqalka Sare, waxaana la tartamayay wasiirka wasaaradda dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abokor Dubbe. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa helay 28 cod, halka musharaxii kusoo xigayna uu helay 24 cod. Dhanka kale, wasiir Dube oo ka mid ahaa musharaxiinta ayaa helay 2 cod. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ka mid ahaa tiirarkii udubdhexaadka u ahaa madasha Badbaado Qaran ee dalka ka samata bixis muddo kororsigii iyo jahwareerkii siyaasadeed ee sanad ka hor ka dhacay Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay u rajeeyeen guddoomiyaha la doortay ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi in howshiisa u guto si waafaqsan dastuurka dalka iyo danta qaranka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.